Ma cadda khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay galabta ku dagaalamay xaafadda Neeshinka degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir. Ciidamada dagaalku dhex maray waxay kala ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dhar cadka ee hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse wararka qaar waxay sheegayaan in khasaaruhu soo gaaray labada dhinac ee dirirtu dhex martay. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax wara kama aysan soo saarin dhacdadan isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bedelay qorshooyinkooda xaqiijinta amniga maadaama la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in si rasmi u xaqiijin doonaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma cadda waxa rasmiga ee sababay isu dhaca ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay maantay ku dhex martay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid ah degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.